Macno wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo diiday in markaasi baarlamaanka la horgeeyo qorshaha Abiy Axmed oo wato, oo ah in Etoobiya aan la kala lahayn, ayagoo sheegay in Etoobiya la kala leeyahay, cid walbana deegaankeeda ay leedahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hub fara badan oo dowladda Turkiga ay soo dirtay oo kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo markaasi la sheegay hubkaasna in markaasi dowladda Soomaaliya wax weyn oo u tari doono. Sababta Soomaaliya sanadahan hubka loogu soo gurayo maxay tahay? Qorshaha caalamka oo ka leeyahaysa maxay tahay? Dad fara badan ay waxay aaminsan yihiin dagaalka Bariga Dhexe in loo soo rari doono Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay doonayaan in markaasi heshiiska Abiy Axmed ay ka fikiraan, maadaama Abiy Axmed oo markaasi diiday inuu aqoonsado Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhadda Fano oo jab weyn u geysatay ciidamada dalka Etoobiya, iyadoo markaasi dagaal aada u qarar ka dhacay caasimadda Amxaarada. Amaasidii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaa warku sheegayaan in markaasi markab hub ah oo kusoo wajahayaan xeebaha Soomaaliya. Markabkan waxaa iskale dowladda Turkiga, iyadoo markaasi sheegtay in la kala qaybin doono hubka markabkaas saaran, qayb kamidana ay waardiyen doonaan meesha shidaal qoysta ee ka socota ee Hobyo iyo duleedkeeda, qayb kamidana loo gudbin doono Soomaaliya. Hubkaasi marka waxaa la sheegay in markuu soo gaaro Soomaaliya kadib in saraakiil military oo ciidamada Soomaaliya tababari doonana ay la socdaan, kadibna tababar loo furi doono ciidamada badda iyo kuwa berigaba. Tababar aada u heersareeya in ciidamo fara badan Soomaaliya loo tababari doono ayaa la sheegay. Arrintan oo ay sii kordhaysa waxaa laleeyahay Eritrea, Turkiga, Masar oo lagu daray markaasi wadamo kale oo aada u fara badan sida Mareykanka iyo Midowga Yurub oo hub fara badan usoo daabulaya gudaha Soomaaliya. Qorshuhu muxuu yahay? Caalamka wuxuu ku fikirayaa in istaraatiijiyadda dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe in laga bedelo, loo bedelo Africa, markaasna Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan, wadamo badan ay la kala saftaan, xaaladdu faraha ay ka baxdo, islamarkaana caalamka laga jeediyo dagaalkan Bariga Dhexe ka socdo, loona jeediyo gudaha dalka Soomaaliya. Iyo markaasna Etoobiya isku dhacaana, Masar ay la safato iyo Eritrea Soomaaliya la saftaan, Imaaraadka iyo wadamo kale Israa'iilna ay la saftaan Etoobiya, xaaladda lasii kordhiyo, hubka lasii badiyo, Soomaaliyana gelgelin dagaal laga dhigo. Qorshahaas waa qorshe aada u fog, laakiin dowladaha aan fahansanin ee daacadda iska dhigay waxawaaye dowladaha Eritrea iyo Masar, oo ayagu markaasi aan ku baraarugsanayn qorshaha fog ee laga leeyahay in dagaal uu ka dhaco Soomaaliya gudaheeda. Dowladda Etoobiya waxay isku haleynaysaa wadamada Israa'iil iyo wadanka kale ee markaasi Imaaraadka Carabta inay dhaqaalo badan iyo saanad military ay ku bixin doonaan, ayna la dagaalami doonaan dowladda Soomaaliya. Mar haddii halkaasi marka Bariga Dhexe dagaalka loosoo rari, laga soo rari doono African, loosoo rari doono gaar ahaan Soomaaliya, xaaladdu ma sahlano, culeys weyn ayaa jirta. Dowladda Turkiga ayaa iyadana markaas saldhigyo waaweyn ka sameysanaysa, ciidamo fara badanna keenayso gudaha Soomaaliya, iyadoo markaas shidaal qood ka bilowday. Shidaal qooddaasna waxaa ka bilaaban doona isku dhacyo burcadbadeeda iyo maxaa la yidhaahdaa ee dhanka isheeg dadka diidan in shidaalka laga qodo Soomaaliya ayaa foodo bilaaban doono. Turkiga dadkaas isfarsaari doono, waxaana maraakiibta ee laga shakisan yahay oo kamid a burcadbadeed inay weeraraan, iyo waxaa kaloo jirta maraakiib kaloo shisheeye oo doonaya in maraakiibta Turkiga ay weeraraan, waana sababta hadda markab kale oo Turkiga uu leeyahay loo soo raray. Marka dowlad walba oo markaasi Soomaaliya hub keenayso ama saanad military keenayso, horta qorshay leedahay. Oo Masar waxay rabtaa in webiga Abaay ay kala dagaasho darteed in Etoobiya ula dagaasho, Eritreana in badeeda difaacatay doonaysaa. Marka wadamo fara badanoo ku hoos laaban ayaa jiro wadamadan oo markaasi doonaya in Soomaaliya dagaal aada u qarar uu ka dhaco, Itoobiyana dagaal lala galo. Xaaladaasna xaalad sahlan ma ahayn, meesha ay ku dambeyn doontona waa meel in laga fikiro loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa iska wataa, mar Jarmal ka deg, mar Yurub ka deg, mar Maraykan ka deg, laakiin dagaaladan iyo arrimaha kuhoos duugan lama socdo. Waxaa loo baahan marka dowladda federaalka Soomaaliya inay meel fog ka fikirto. Soomaalida waxay tirahda waxaan day waxaas kale oo markaasi kasii fog day, meeshaan waxaa ka imaan kara waxaa ka fiirsaa waxa kale kasii fog ee danta laga leeyahay. Marka in annaga dhulkeena dagaalo gelgelin laga dhigo oo dagaal markaas uu ka dhaco oo dhibaato iyo burbur la galo, wax noo wanaagsan ma ah. Arrintan Muuse Biixi mayugoo ka laaban layahay oo laleeyahay wuu ku taagan yahay, waa qorshe laisla ogyahay oo markaas inuu ka laabto la diidan yahay, ee laleeyahay ha ka laabanin, halkaa ku taagnaaw, Soomaaliya adi xiisadin ha taagnaato, xiisad kaloo furantay ha noqoto. Marka qorshahaasna waa qorshe weyn in laga taxadarana way u baahan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan usoo jeedinaynaa in arrintaasi il gaar ay ku qabato. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu ka fikirayo in heshiiska ula galay ninka la yidhaha Abiy Axmed, isagoo sheegay in xaaladdu aysan sahlanayn, meel fiicanna aysan marayn, maadaama uu leeyahay aqoonsi ay ii diideen.
Keliya waxay ogolyihiin shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline aan percentage ka qaato 15% ama 20, laakiin aqoonsi way ii diideen. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan ka fikiro heshiiska aan la galay Abiy Axmed. Hadda ayuu leeyahy inaan ka fikiraan doonaya. Adduunku waa kaasaa, xisaabtanna waxaa la rabaa in waa isku dhifsatid. Muuse Biixi marka qalinkii warqadda la jiraynaysa, waxaa la rabaa markaas inaad ka fikirto wax kaaga imaan karo. Maanta in lagu yidhi aqoonsi laguma hayo ee baddii ama nasiib ama waxa adiga rabto samey, way kugu fiican tahay, sababtoo waxa markaasi marka horeba la filaya. Waa arki doonaa Muuse go-aanadiisa qaldan ee guracan oo meesha cidlada lasoo istaajiyey iyo jeejeesigiisa hadda socdo waxba mataraya. Waa mar xere iyo fardhal kala dhaceen, lagana yaabo in doorashada looga guulaystaba. Waa arki doonaa Donald Trump iyo markaasi nimanka lagu naagta lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayadana waa guuleysteen, oo markaasi waxaa laga guuleystay Kamala Harris. Arrinteedu waa isku soo dhamaatay xaaladdu. Marka waxaa leeyahay Donald Trump madaxweynaha dalka Mareykanka waaye hadda wixii ka dambeeyo. Marka waxaa u dhiman keliya xil wareejinta iyo dhaarta keliya u dhiman. Donald Trump madaxweynaha oo noqday, Ilhaan Cumarna kusoo laabatay xilkeedii, oo markaas si toos ayay markaasi ayadan ugu guuleysatay. Inkastee labadooda laba qof oo isnacab is arki karin ay yihiin, haddana waxaa way kusoo laabatay. Gobolka Amxaarada haddaan tagno, dagaal aada u qarar ayaa udhexeeyo ciidamada ee dowladda Etoobiya iyo Amxaarada, jabhadda Fano. Dagaalkaasina wuu sii kordhayaa, waxaana laga yaabaa in hadda dagaaladan soco darteed in Abiy Axmed saanad military oo fara badan oo ku burburiyey, ciidamo fara badan oo ku burburiyey, haddana markaasi natiijo oo ka gaari laya caasimada gobolka Amxaarada. Hadda waxaa laleeyahay dagaalku wuu sii kordhayaa, waxaana soo xoogeystay jabhadda Fano oo saanad military ayadoo ka heshay dalalka Suudaan iyo Masar iyo Eritrea, oo markaas si weyn u taageeraya jabhadda Fano. Waxaana la arkayaa Abiy Axmed iyo ciidamadiisa oo xaaladdu ay ku xun tahay. Dagaal aada u qarar ayuu la galay jabhadda Fano, ilaa iyo haddana wax natiijaha kama uusan keenin. Waa arki doonaa. Dhan kale, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inaan marnaba baarlamaanka waxa uu horgeenaya Abiy Axmed ee ah in markaas aan waxba la kala lahayn, Etoobiya wax isla leedahay, inay tahay qorshe dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu qaadanayo, ayagoo sheegeen in arrintaasi ay ka dhidhin doonaan kana dagaalami doonaan. Waxay sheegeen: annagu markaasi dhulkeena cidna lama lahan, cid markaasi nala soo dhexgeli kartaana ma jirto. Haddii ay taas dhacdana waan ka dagaalami doonaa. Taasi arrin sahlan ma ahin. Waa run in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamaan in dulmiga loo soo rarayo oo markaas yahay mid ayaga dhulkooda lagu qaadanayo. Matalan dhulkan haddii la yidhaha waxba lama kala lahayn, Amxaari Oromaa soo degaysa dowlad deegaanka Soomaalida waayo micnaheedu waayo meesha loo socdo waa halkaas. Waxaa la diidan yahay Soomaalida keligeed ee biyuurka ah ee miiran ayagoo meel degan loogu soo hagaaga leh. Waxaa la rabaa Soomaalida in la dhex galo, Oromada la dhexgeliyo, Amxaarada la dhexgeliyo, kadibna markay isku dhex milmaan 50-50 ay noqoto dhul kastoo Soomaaliya in 50-50 noqoto, si hadhow shidaalka iyo kheyraadka iyo waxsoo saarka la yiraahdo waa in la qaybsadaa maadaama 50-50 leh. Maalin dhaweyt waxaa og tahay in 100 qof lasoo xulay oo nabadoono lagu sheegay in 25 ka mid ah la yidhi Amxaari Oroma ay ka imaanayaan. Taasna dowlad deegaanka Soomaalida waatay diidan, yidhahdeen anaga dhulkeena Amxaari Oroma ma matalaan, annaga ayaa matalna, cidna soo dhexgeli kartaana ma jirto. Way ku mahadsan yihiin arrintaas iyo go-aankaas ay qaateen. Haddana waa tii oo kaleeto, waxaa leeyahay dhulka waa la wada leeyahay. Waxaa loo socdana waa dowlad deegaanka Soomaalida in dhulkooda iyo xaqooda la duudsiiyo, inay ka dhidhiyaan ay ka dagaalamaan waa wax wanaagsan. Anaguna waa uun markaas ku taageeraynaa, maadaama anagu saxaafadda nahay, xogta qarsoon inaan soo gudbinayno waa idiin sheegnay oo mar walbana waa naga sugaysaan. Marka shacabka dowlad deegaanku waxay go-aan ku gaareen inaan marnaba haddii baarlamaanka ansixiya xataa dhulkooda aan ciidana imaan karin, Abiy Axmedna uusan imaan karin, ciidamadiisana aysan imaan karin, cid alle cid isku soo daydana inay jilbaha u aasan doonaan. Waa wax wanaagsan 11-ka gobol ee Soomaalida ay leedahay inay ayagu ilaashadan, ayaga dan ugu jirtaa. Waa shacabka iyo mustaqbalkoodii iyo caruurtoodii iyo dhulka ay ku noolaan lahaayeen ayaa la doonaya hadda in laga qaato. Arrintaasna waa arrin halis weyn keenayso. Marka waxaan dhilahay taxadar weyn hala muujiyo, qorshooyinka fogfog ee soo socdana ha laga hortago. Barnaamijyadaas wixii kasoo kordha anagu mar walba isha ayaan ku haynaa, halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Gooni TV subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba saaro. Xog aan anagu ku xaqiijina kuma soo gudbinayno. Waana mahadsantihiin. Barnaamij share garey, melfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.